Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday, Somaliland dhuuxa iyo dhiiga way raacday.
Waxaanaan ka xusi lahaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda uu garhwadeenka u yahay sida wanaagsan ee ay u hagayaan siyaasadda fiican ee hufan ee uu inoogu keenay aqoonsiga caalamiga ah.
Alxamdu lilah, waxaan soo gaadhay calankii shanta koona lahaa ee beenta aynu ku dhisnay, ee shanta Soomaaliyeed ee iska huuhaaga ahaa ee aynu ka dhaxalnay dhibaatadana waan soo gaadhay.
Oo qofku inaanu qaado waxaan munaasib ahayn xaqiisa iyo xuquuqdiisa markuu ku taagan yahay.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Maanijarka guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Master Xaaji Mahad Ibraahim, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Master Ismaaciil, madaxa kormeerka dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Professor Cumar, dhammaan macallimiintayda iyo maamulayaashaydii halkan fadhiya, guud ahaan mid kasta mansabkiisa iyo maamuuskiisa, howlwadeennada iskuulka, bahda saxaafadda iyo dhammaan ubaxa hortayda fadhiya ee wakhtiyo aan wax u soo dhigi jiray, maamulla u soo ahaa, kuna faraxsanahay maanta iyagoo u dabaaldegaya 18-ka Mey inaan idinkala soo qayb galo xafladdan. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida fiican loo soo agaasimay ee aada ugu dabaaldegaysaan maalinteenna qaran ee 18-ka Mey. Farxad weyn bay ii tahay dugsigii 20-ka sano aan macallin iyo maamulba ka soo ahaa, anigoo maanta guddoomiyaha degmada Tog Wajaale inaan idinkala qayb qaato xafladdan. Farxad weyn bay aniga ii tahay. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aad dhabannadiinna ugu soo xaradheen calankiinna aad ku hoos dhalateen. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee ardayad iyo ay u soo qaadatay calan muujinaya astaanta qarankeenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan marka hore yar xusi lahaa, waxbarashada iyo qarannimadu waa laba isu lamaan oo aan kala hadhin. Dugsiyada Nuuraddiin waxay u taagan yihiin oo ay hormood u yihiin horumarinta qaranka, waayo waa warshaddii ay ka soo burqanaysay aqoonta iyo hadafka iyo horumarinta lagu hagayo dalkeennu halkii ay ka soo burqanaysay wey. Idinkuna maanta waxaad tihiin ubaxii waxbarashadaa lagu hagayey, lagu hoggaaminayey akhlaaqda wanaagsan, si aad dalkiinna ugu soo baxdaan una noqotaan madaxda berrito. Waxaan idinka rajaynayaa intiina halkan fadhida oo noqon doonta insha Allahu tacaala madaxda iyo qaranka dalka hoggaamiya insha Allahu tacaala. Somaliland waa waddan soo jiray muddo badan, muddo 35 sanaa waxa aynu soo dhisanaynay qarankeenna maanta haysta aqoonsiga caalamiga ah. Waxa u soo dhintay haliyeeyo, waxa u soo goblamay hooyooyin. Waxa aad la socotaan dhismaha iyo tacabka la soo geliyey iyo hadafka aynu soo marnay iyo dariiqa dheer aynu soo raacnay. Maanta wuxuu dhalay in aad idinkoo ubaxaa wax baranaya ah nabadgelyo beerax ugu fadhidaan, nabadgelyo ku naalootaan, nabadgelyo ku dabaaldegtaan, waddankeennu helo ictiraaf caalami ah. Ilaahay ayuunbaa laga helaa. Waxaynu alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay ayaa mahadleh na soo gaadhsiiyey. Innagana maxaa lainooga baahan yahay? Inaynu halkaa ka sii wadno dadaalka oo aynaan ka hadhin, kuna sii dadaallo sidii waddankeennu hore ugu sii socon lahaa, caalamka intaa hadhayna aynu aqoonsan lahaayeen.
Waxaanaan ka xusi lahaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda uu garhwadeenka u yahay sida wanaagsan ee ay u hagayaan siyaasadda fiican ee hufan ee uu inoogu keenay aqoonsiga caalamiga ah, uguna guulaystay hadafkii aynu doonaynay inaan ka midho dhalinno muddo 34 sana. Waxaynu leenahay madaxweynaheenna, jiroo joog, hambaliyo dadaalka fiicanaad samaysay. Waxa aad ogtihiin ood la socotaan, waddankeennu wuxuu leeyahay khayraad fara badan, macdan badan. Waa waddan ku yaalla meel istaraatiijiga oo caalamka aynu leenahay ku soo hirta oo maalgashada oo ka qayb qaata horumarka Somaliland ka socda qaybtiinna. Sida aad la socotaan, waddankeennu wuxuu soo maray hadafyo fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyin aan kaba dhicin waddamada jaarkeenna ah ama guud ahaan Africa, oo aynu nahay hormood sida aynu u hoggaaminno nidaamkeenna dowladnimo, isugu dhiibno awoodaha madaxweyne ay isugu wareejiyaan madaxweynayaasheennu, iyo sida fiican ee aynu ugu tallaabsannay nidaamka dimuqraadiga ah ee lagu hago waddankeenna, iyo sida fiican ee aynu shacab ahaan iyo xukuumad ahaan gacmaha isu haysanno, isu barbar soconno, dhinac u wada jeedno, ka wada shaqaynayno danaheenna guud. Waa inaad ogaataan oo aad ilaalisaan nidaamkiinna, amnigiinna, wadajirkiinna iyo wada noolaanshihiinna. Kolley anigoo maanta aada u faraxsan inaan xafladdan idinkala soo qayb galo, waxaan idin leeyahay bahdii Nuuraddiin ee waxbarashaday, ubaxayagii dalka u soo korayayow, hambaliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aad ugu dabaaldegaysaan maanta 18-ka May. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sanadkan halkudhegeennu waa maxay? Aqoonsi iyo adkaysi. Runtii waxaa inoo farxada maanta halkan aanu kala soo qayb galnay inaanu xasuusinno inay 18-ka Mey ay noo tahay maalin qaran oo aad halkaasi nabadda aynu ku noolaanayno, dad ay u soo halgameen, loo soo jihaatamay oo dad u soo dhinteen oo dhiiggooda u soo hureen. Waxaan doonayaa in idinku waariyo idinku inaad noqotaan kuwa qalinka ugu hiiliya. Anigu waxa weeyaan Xaaji Mahad markii iskuulka aanu dhiganaynay waxa uu noo ahaa macalinkaygii private-ka ee Ingiriisiga. Wuxuu ka mid ahaa hubka dhigista Somaliland buu ku sutaysan yahay. Waa macallinkii waxna baray, waa aasaasaha Nuuraddiin. Waan ka soo shaqeeyey, macallin baan ka soo noqday, gacantuu isoo qabtay. Aad dadku waa inay isku mahad celiyaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxa weeyaan sidoo kale halkan waxay nagala soo qayb galay wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun. Waxaa kaloo inaga soo qayb galay maamulkii, guddoomiyihii Wajaale oo isaguna aanu macallin halka wada hayn. Waxa weeyaan Somaliland dhiigga iyo dhuuxay Somaliland dhiigga dhuuxay raacday, Somaliland dhiigga iyo dhuuxay raacday. Waxa weeye aad baan idinku mahadnaqayaa, iyayna ilaawin maalintaa weyn. Iyo dhiigga way raacday Somaliland, dhuuxa iyo dhiigga way raacday Somaliland, dhuuxa iyo dhiigga way raacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland.
Alxamdu lilah, Ilaahay baan anigu u mahadnaqayaa. Waxaan soo gaadhay saddex calan oo kala nooca oo keenaasi u dambeeyey ugu qiimo badan yahay baan soo gaadhay. Calankii Ingiriiska waan soo gaadhay, calankii Ingiriiska kanna kaana siib kanna saar iyo timcadde waan soo gaadhay. Alxamdu lilah. Waxaan soo gaadhay calankii shanta koono lahaa ee beenta aynu ku dhisnay, ee shanta Soomaaliyeed ee iska huuhaaga ahaa ee aynu ka dhaxalay dhibaatadana waan soo gaadhay. Laakiin maxay ku dambaysay? Calankii Somaliland bay ku dambaysay. Calanka Somaliland ha noolaado. Waxa weeye maanta waa maalinta labaad, waa maalinta labaad ee aynu u dabaaldegno. Maalintii koowaad waxay ahayd 26-kii Juun ee aynu ka xorownay Ingiriiskii, waxayna ictiraafay adduunka. 35 baynu maraynay 4 maalmood gudahood. 35 dal ayaynu maraynay oo ina ictiraafay, laakiin innaga ayaa luminay. Calankeenii baynu luminay iyo gobonimadeennii. Laakiin 30 sano kadib markii dhibaatayna gaadhay, waxa aynu goosannay inaynu u halganno la soo noqodka gobonimadeennii iyo xorriyaddeenii luntay baynu u dadaalnay. 18-kii May waxay ku xardhan tahay taariikhda Somaliland. 18-ka May ha noolaato, 18-ka May ha noolaato. Gobonimadii baynu la soo noqonnay. Maanta waxa weeyi 91-kii iyo 2026-kii imisaa udhaxaysa? Waa imise? 35 sano. 35 sano aynu xorriyad ku naaloonaynaynu weliba u samraynay caalamku inuu ictiraafo. In sha Allah ictiraafkii u horreeyey oo aynu Israa'iil ka helnay way soo socdaan, kuwii kalena waa la og yahay. Waxaynu noqon doonaa, waxaynu fadhiisan doonaa Security Councilka intaynu dhaafno assemblyga iyo waxa baynu yeenu fadhiisan in sha Allahu tacaala. Aamiin dhaha. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay waa dhowr qodob. Waa kow, waa midnimo. Ummaddeennu inay ka korto qabyaaladaynu, inu ka korro waa qodob muhiima. Ardaydeennu ma yaqaanaan qabyaaladda, walilahi alxamd. Macallimiinteennu ma yaqaanaan. Iskuulladeenna Nuuraddiin waxyaabaha ay macruufka ku yihiin waxaa ka mid ah inaanay qabyaalad iyo wax noocaasa ku shaqaynin. Macallinkeenna, macallina macallinka kale waa walaalkii. Bari iyo galbeed ayay ardaydeena iyo macallimiinteennuba ka socdaan. Qabyaaladdaa waynu ka xorownay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha iyo waxbarashada Nuuraddiin ay hogaaminayaan ha noolaato. Nuuraddiin ha noolaado. Ardayda Nuuraddiin ha guulaysato. Ardayda Nuuraddiin ha guulaysato. Qabyaaladda marka laga yimaado, waxyaabaha kale ee ummaddeenna ragaadiyey waxaa ka mid aad og tihiin dee waxa weeye qaadkaa iyo qurunkaa dadkeennii lagu fidnayey. Kaana Ilaahay baynu uga ducaynahay, Ilaahay ummaddeenna qaadka iyo qurunka ha nacsiiyo, Ilaahay ha nacsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cadceed baynu joognaa, waan soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukran. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta qarankaynagala jooga, maamulayaasha dugsiga, macallimiinta iyo daadihiyaasha barnaamijkaba, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan ardayda ku bogaadinayaa sida quruxda badan ee ay u fadhiyaan. In yarun baan ku darayaaye, waa inay dhegaystaan kelmadaha halkan laga leeyahay, waayo maanta waa maalin weyn, waa maalin Somaliland ku weyn, waa maalin shucuubta bulshada Somaliland ku weyn. Si fiican aan u dhegaysano. Soomaalidu waxay tidhahdaa goor gaaban ereygeed kooban. Waxaan doonayaa inaan in yar idiin akhriyo maase yaroo kooban oo la yidhaahdo quursidiid. Quursidiid oo qofku inaanu qaadan waxaan munaasib ahayn xaqiisa iyo xuquuqdiisa markuu ku taagan yahay. Markaa waxaan jeclaan lahaa bal maansadaas inaad yaro dhuuxdaan. Waaye su-aal baan isweydiiyey markii layna ictiraafay ayaa waxaan arkay bulsho fara badan oo caalamka oo Carabta u badan oo ka hor yimi ictiraafkii aynu dunida ka helay, gaar ahaan Israa'iil. Iminka waa Somaliland oo garnaqsanaysa. Waxay tidhi Somaliland: quluubta dadkaan dhisaa.
Qaynuun rasmiyaan dhidbaa, waxaan qeexaa waxaan qoraal lagu koobi karin. Xaqiiqda ma qaadicee, runtaan qabanqaabiyaa. Waxaan qiil uga dhigaa qubkaa meeraha ragbaa qumaati u soo arkee naf yahay qiiradaylow. Cad quudheed hooda iyo haloosiga qoolka badan qabarka lagu saba danyare ha qaadan waxa ay faray qaranka Somaliland. Qardoofuhu waa cashare wixii shalay aan qarribay anoo qunu sii dhigtoo ku qaabilo feejignaan ayaan qaladkii saxaa. Tifnaantiyo qolada iyo qurgooyada reernimiyo qabyaaladdu waa bele, waxay qarannimadu tahay anoo quwad saarayaan tiraabaha qoorqabkaa ahaadaa ruux qarsada. Mahiigaan quwad lihiyo intaan dirar soo qalcaday qayoodkiisii mar furin amaba daydadu qotomin ayaan qamandiya hadhuudh sarreen gelli iyo qudaar ka qaashaartaa sabool. Filkay qani baanu ahay, qayrkay uma baahdo oo kufkay uma qayshadee, dahabka ku qarsoon dhulkiyo kalluun badda laga qabtiyo qodaalkiyo beerihii qorshaa ii taabagalay. Samaantaan quudiyaa, xumaha waan quursadaa, nacabka waan quursadaa, qataarka colaadda iyo qaskana wiilkuma dhashee. Markay qamac iyo lur tahay, hayaay iyo qiiqa tahay, qudhayda ma baajiyo, cadaawuhu ima qatalo. Haddaanse wanaagu quban, walaalnima qaydan tahay, haddii aanna la qudqudin qareen baan nabad u ahay. Qaaradda hodantooyadii iyo qormada laandheerahaan ka qaadaa dhaantadoo dastuur qoran bay xukumaa. Quruumaha hore u maray libinta way ii qireen, ilqoodhay igu hayaan, waxay qoolaaliyaan qooriga badda iyo berriga. Quruxdu waa wada jirkee, samaantaan quudhiyaa, naxliga waan qaadhiyaa, waxaa qasdigaygu yahay walaal aan kala qaloon. Quruumaha hore u maray libinta way ii qireen, ilqoodhay igu hayaan, ileen qani baan ahee. Waxay la qushuucayaan libkuu qarankaygu helay. Qabiil ima deeqaye, aniga qarankaygu filan, qabkayguna waa isaga. Haddii qolo loo dhurtana hankayguma qayibo, qabyaaladda waan ka koray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abwaanku waa dhameeyay hadalkii, qabyaalada waa ka koray, qarannima lama qarana, isku duubni